Sameeyaa dabcan marka inaan kusoo marti qaadno sheekh mufakir caalami ah, islamarkaana ah sheekh Soomaaliyeed Geeska Afrika aad looga yaqaano, mandiqada qaaradda Afrika, sidoo kale magaaladiisa Minneapolis, Minnesota. Sheekh Cabdiraxmaan Salamaan Bashiir, mufakir caalami ah, Geeska Afrika soo jeeda, islamarkaana ah fidiya diinta Islaamka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in mar kale LVD uu naga aqbalo martidaasi. Magaciina mausina kusoo dhaweyna daawadayaal. Sheekh Cabdiraxmaan Salamaan Bashiir, soo dhawow, LVD kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan maamulayaasha idaacadda codka Jabuuti LVD amba LVD, Maxamuud oo horteeda ka muuqda, Maxamuud Jaamac saaxiibkay, iyo Rashiid isna Rashiid oo saaxiibkay, lakin waa aad baad nooga yartay adigu, iyo dhammaan maaragtay daawadayaasheena qiimiga badan dalkeenna iyo dadka Geeska Afrika ku noolba, kuwa gadaal iyo iminkabana daawanaya. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo idaacaddan aan aadka u jeclahay ee LVD, oo ah idaacaddii ugu horreysay codka Jabuuti dhinac walba wax ka egto xor ah. Marka waad mahadsantihi, insha Allah.
Sheekh Bashiir, xoog ayaad u mahadsan tahay.
Ku faraxsannahay. Maxamuud, soo dhow.
Waan dhowahay, Rashiid, adiga iyo Sheekh Bashiir oo maaragtay ah casuunkeenna caawane, xoog ayaan u salaamaya. Soo dhow, sheekh.
Waan dhowahay aad iyo aad, jazaak Allah khair, merci.
Waayahay, aad iyo aad mahadsan tihiin labadiinaba. Sheekh Bashiir, marar badan waxaan ka qaadnay waraysiyahan ku kulanay, muddo waxaad ka maqnay shaashadda aad kasoo aad maarata inta bakaadan muddada 3 bilood 4 lagu qiyaasayo. Sheekh Bashiiro, adoo Bashiir Jabuuti oo sharaxayo guux bay qabaan. Sheekh Bashiir, waxaa la yidhi gacmo geli hoos loo dhaqaaya. Habarwadaagi miyuu hoos ila hadlay? Arrintii miyuu xalliyey? Halkaasoo ka hadhay siyaasadda Jabuuti iyo ummaddii halganka waagii loo xiday. Soo dhowo, Sheekh Bashiir. Su-aasha horeysa weeye, kadib halka waxaan dayn doonaa Maxamuud Jaamac.
Rashiidow, su-aasha ugu horreeya waxaan u malaynayaa adiga ayaa su-aasha weydiiyey Sheekh Bashiir, oo su-aal xasaasiya run ahaantii. Waqtiyadan dambeete Sheekh Bashiir waxaa la moodaa maaragtay inuu arrimaha geeska u dhaafay Jabuuti. Marka caawa waxaan isku eegaynaa bal inaan ku soo celino Jabuuti, isagoo run ahaantii ah dee maaragtay nin maanta Soomaalida idil maaragtay run ahaantii ay xoog loo yaqaano, laakiinse ah dee nin reer Jabuutiya, ninka reer Jabuutiya oo dee maaragtay dhibaatooyinka reer Jabuuti wixii ka jira run ahaantii u damqada. Marka su-aalaha ugu horreeye waxaan u daynaya horta su-aashii ugu horreysay ee aan maaragtay shakhsi ahaan taabanaysaan u malaynayaa Sheekh Bashiir. Anu ma inta badan ma idhahdo Sheekh Bashiir, Bashiir ma idhahdaa, waayo maaragtay waxa weeyin sheekh inkastuu yahay haddana waa mutacalim xagga kaleeto oo maaragtay buugaanta akhriya, maaragtay dadka reer Jabuutina wacyiye badan maaragtay u soo jeediya, oo maaragtay isagu wuxuu idhahdaa kitaabada buugaantaan inoo idhahdaa, maaragtay xagga buugaanta iyo kitaabyadaba inta badan. Marka waxa weeyin de waa qof cilmi leh, cilmigaana de maaragtay dadka reer Jabuutina inay maaragtay ay ka faa'iidaystaana. Marka su-aasha haddaan kusoo yar noqdo su-aashii Rashiid oo ahayd waqtiyadan dambeete sheekhii Jabuuti xaggeedii kama hadle, arrinta Soomaaliya u dhaafay, maxaa dhacay baa su-aashu ay tahay. Marka isaga ayaan sheekh ayaan u daynaya maaragtay su-aasha inuu ka jawaabo, kuwa kale u gelin.
Aad baad mahadsan tihiin, Maxamuud iyo Rashiid baba, dhammaan sheenuna aad buu mahadsan yihiin, jazakum Allah khayran. Horta arrinta waxaa la yidhaahdaa arrinta Jabuuti waa arrin agteeda ka curada, waana arrinta aan u xidhmay, u shaqo waayey, u dal waayey. Waa arrin xaaskayga dhibaata ka soo gaadhay, nolosheeda dhibaata ka soo gaadhay. Waa dalkaygii hooyo, wax ka horreyn kara adduunka ma jiro. Waan isyara fidina uunu si aan geeskeena Africa, dadkeena reer Jabuuti waxaa la moodaa inaan ku yara koobannahay magaaladeenna iyo dalkeenna iyo
Guuxa la qaba, Sheekh Bashiir, waxaa weeye habarwadaagii la heshiiyey dabcan arrinta maxaa ka dhiman, Sheekh Bashiir?
Arrintaasi Waa arrin dee muhiim oo adceedu maaragtay markay soo baxaysa lama qarin karo, dayaxana lagama hortagi karo, waxa wax la qarqarin karo maaha. Qofkii aan la heshiinayna weli Jabuuti ma joogo, madax maaha yani, oo ceeb bay ku tahay inaan la heshiiyo systemka iminka dalka ka jira yani. Qofka saa iga dhahdana waa qof cay ila soo qasdi weeyaan. Marka anigu ma qabo ninkii la heshiinayay dalka ma xukumo. Hadduu qof kala yimaado amba system kaloo kani dhaamo uu yimaado oo xataa nidaamka baa ka dhex yimaadee.
Sax way, sheekh, inaadna maqlaysid baan u malaynayaa.
Waan maqlaya si fiican, marka waxba kama jiro waxaas, insha Allah.
Way, xoog ayaad u mahadsan tahay. Su-aashii waxaan u malaynayaa, Rashiid, inaad uga jawaabtay. Han dhaafno. Sheekh Bashiir, waxaan xasuusanaynaa khudbaddii aad jeedisay waagii doorashadii ESNta, oo hadalkii ugu horreeyey ay ahayd: "Kuwan wax kastaan ka nidhi, waanana dhegaysan waayey, maantane kuwan baan raacnay, kuwaasoon leenahay maaragtay inay iyagu wax bedilayaan aanu arkayno." Waxay ahayd dowladda ayay ahayd markii horeeta ood la hadasheen. Tii waxaad tidhi waxba way ka socon weyday, waanana dhegaysan waayey, maantana mucaarad ayaanu gallay, maaragtay aan raacnay, waan gallay maad orane, waan taageeraynaa ayaa tidhi ba ahayd. Marka dadka reer Jabuuti waxay ku arkayeen, waxay nini arkayey, adigana gaar ahaan lagu arkayey dhexdhexaad maaragtay mucaaradka iyo dadka dee maaragtay bulshada la yidhaahdo bulshada rayidka ah u dhaxaysa qolalka isku haysata siyaasadda u dhaxaysa, oo kii khaldan markaa maaragtay runta u sheega, ka joogsada, ka kaleete kii ku jooga taageera ayaa lagu arkayey waagaas. Waqtigii waxaan waqtiyo badan oo kaleetana dabadeed waan ku dhegaysanay, waan ku dhegaystay anigu gaar ahaan. Maanta haddii aan maaragtay siyaasaddii Jabuuti aan ka hadallo, ururkii ESN waagaas waa burburay, mucaaradkii weli haadda waa isdoondoonayaan. Waxa su'aasha aan doonaya inaan ku weydiiyo, Sheekh Bashiir, waxa weeyin: dhexdhexaad adigoo ahaa waagaas siyaasadda reer Jabuuti, u arkay inay dadkii hawsha hayey ay hawshii gabeen, aynan dhegaysanayn, taageeray mucaaradkii, maanta mucaaradkii Jabuuti ma waxaad isku raacday nin mucaaradka siyaasad ahaan raacay, mise weli waxaad joogtaa ninkii dhexdhexaadiya ahaa ee dhexda joogay ee kolba kii khaldan runta u sheegayay, oo adigoo metelaya, adiga dad kaleetibad metelaya bulshadii rayidka ahayd reer Jabuuti? Maanta halkeed joogtaa, Sheekh Bashiir?
Okay, jazaaka Allah khair, aad baa mahadsan tahay.
Ku soco, sheekh. Waa inuu iga yar go'go ayaan moodayaa aniga inay tahay iyo inay
Maqlayaa.
Waan ku yar maqlaya, lakiinse inuu yar go'go ayaan moodayaa. Dadku inayna maqlayaan baan u malaynayaa. Ku soco, sheekh, waan ku maqlayaa si fiican iminka.
Okay, siyaasaddu, Maxamuudow, waa saddex nooc. Mid waxa weeye waa dad siyaasadda akhriya, analysisna ka sameeya. Midna waa dad siyaasadda orientation ka bixiyo, sida ha la yeelo, saabaa fiican yidhaahda. Midna waa dad siyaasadda active ka ah oo siyaasadda ka shaqeeya. Marka horta saddexaad ma ihi oo qof activist dhinaca siyaasadda ka ah oo xisbi ama party ku jira ma ihi. Partiyada Jabuuti oo dhan xaafidba midna kuma jiro. Taasi waa midda koobaad weeyaan. Laakiin waxaan ahay qof siyaasadda orientation ka sameeya, sida fiican ay ila tahay aniga dadka u tilmaama, in aan akhriyana oo lecture ku sameeya politiga dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeenna iyo geeskeenna intaba ka akhriya, kadibna wax ka soo saara. Marka labada horaan ahay, labadii hore anigoo ah, dad caynkaas ila qabana way jiraan. Taabaa ii keentay ahayd inaan dowladdana aan ka idhaahdo waa khaldantihiin, qoladan baan imika arkaynaa inaan taageerana. Taasaa ii keentay ahayd. Wixii dhacay dee berigaa waa dhacay, guul fiican baa dhacday, haddana waxaa dhacay xadhko, haddana waxaa dhacay burbur, haddana khilaaf baa dhacay. Ilaa imikana way socotaa arrintaasi.
Khadkaa soo yar galay, sheekh.
Dadkaas baan markaas arrinta saddexaad, marka maadaama ay saa tahay, waxaan wixii dhacay waa dhacay, alxamdulilah. Wixii dhacayna waxbaan ka waxbaan dee ka oranay berigii ay dhacday. Iminka iyo haddan horta wixii 2013-kii ilaa 14-kii ilaa soo socday 15, 16 wuxuu ahaa wax aan fiican oo wanaagsan, laakiin ta maanta jirtay tii markii jirtay way ka adag tahay, wayna ka xun tahay, wayna ka dhibaato badan tahay, saddex sababood daraaddood. Kow, sababta koowaad waxa weeye dalkeennii maanta wuxuu marayaa marxalad aad u adag oo ah dal la yeeshay oo reer uu yeeshay, guri baa yeeshay, maaha reer weyn maan, waa guri baa yeeshay. Laba, waxaa haddana jira arrintaa ka culus, waxa weeye dalkii oo dhan dhaqaalihiisii baa la gatay, oo waa ninka inagu barnaamij ka sameeyey dalka wixii uu lahaa in la gadanayo. Taasina waan ognahay, waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad ee ugu adag waxa weeye mustaqbalkii dalkiina ayaa madow galay, mugdi buu galay. Maxaa yeelay dowladdiina uma socoto si dimuqraad ah.
Ku soco, sheekh.
Waxaan leeyahay waxa aan iminka aan qabaa laba arrimood inay waajib igu tahay aniga. Waa marka hore, marka dagaal siyaasiya dalkeena uu ka jiro dhadhexaad baad noqonaysaa, laakiin marka uu ka jira dagaal run iyo beena dhadhexaad ma noqonaysid. Marka dhadhexaadka lagama noqdo run iyo been, dhadhexaad lagama noqdo, lagama noqdo xaq iyo baatil, dhadhexaad lagama noqdo burbur iyo horumar, dhadhexaad lagama noqdo. Marka taasi waa taa weeyaan. Arrintan dhadhexaad kama ihi anigu. Waxaan la jiraa qof kasti oo isbeddel raba. Waxaan kasoo horjeedaa nidaam kasti oo isku dayaya inuu isbeddel ka joojiyo. Waxaan la jiraa qof wal oo waddankan dimuqraadiyeynaya oo horumarkiisa ka shaqaynaya. Waxaan kasoo horjeedaa qof kasti oo waddankan meelna u wadin oo joojiyey. Waxaan la jiraa qof kasti oo dalkan amba xisbi ahaado amba koox ahaado dalkan raba inaa la sameeyo dadka in la gaadhsiiyo xoolahooga. Waxaan kasoo horjeedaa qof kastoo waxa xoolaha ummadda urursanaya. Marka taasi ma aha siyaasad, taasi waa xaq iyo baatil weeyaan, run iyo been weeyaan. Marka taas weya midda labaad ee ugu dambayso oon oranayo. Iminka maxaa tahay markaad iga tiri? Iminka waxaan ahay
Joogtaa baan idhahay, halkeed joogtaa?
Orientation bixinaya oo dalkeenna tilmaamaya meesha uu ka bixi karo iyo siduu uga bixi karo. Marka meesha aan ka bixi karno aad baan u akhriyey, sidaan u bixi karna waxbaan ka akhriyey. Marka dadka caqligalana waan la tashanaynaa, oo dalkeenu dad badan oo caqlila ayaa jooga. Adaa kamida, Rashiid baa kamida, Axmed baa kamida, ragga idaacadda kasoo baxa, madax siyaasadeed baa kamida, aqoon-yahan buu dalkeenu leeyahay waaweyn. Dadkeenna waa la yasaa weyn baan leenahay oo dibadda inta badan ku maqan, hadday Maraykan joogaan, hadday Canada joogaan, iyo hadday France joogaan, iyo Yurub intiisa kale hadday joogaan, iyo dunida kaleba hadday joogaan, aqoon-yahan waaweyn baan leenahay. Waxaan kaloo leenahay dad dalkan ka naxaya oo aad u fara badan baan leenahay. Kuwaas oo dhan baa inay tashadaan. Waxaan soo gaarnay waqtigii caqligu uu tashanayey, maanku tashanayey, la isweydiinayey halkeen ka baxnaa. Haddii kalese sidii Soomaaliya markuu Maxamed Siyaad Barre dhacayay yaan manifesto qori doonaa. Manifesto waxba nooma tiri doonto. Markaas waan ka baxay, Maxamuudow, jazaak Allah.
Way xoog ayaad u mahadsan tahay, Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir, dadka reer Jabuuti bar badan waxay isweydiiyaan, Sheekh Bashiir waan aragnaa dhulal badan buu ka hadlaa, dad badan buu waciyaa, maxaa wacay inuu Sheekh Bashiir dadka reer Jabuuti kuwa adaadba tilmaantay muxuu iskugu yeedhi waayey? Maxaa meel loo fadhiisan waayey? Maxaa hawl loo geli waayey? Waxaan xasuusanayaa, Sheekh Bashiir, adigoo aan kaa hordegayo, dhawaaq aad u samaysay dadka maaragtay aad ku tilmaantay waxgaradka Jabuuti. Ilamaa 100 qof ayaa tirisay bay ahayd, barhkood ay ku jireen dowladda, barhkood mucaarad ay ahaayeen. Su-aasheeda ugu horeysa waxa weeye, Sheekh Bashiir, jawaab ma ka heshay dhawaaqa aad tebisay in lagaaga soo jawaabay iyo in kaleeta?
Horta run ahaantii waxa weeyaan dad iisoo jawaabay baa jiray, ma badno, 5% kii soo jawaabay. In yar baa dowladda ku jirtay amba axsaabta UMP da ku jirtay oo ila soo hadashay oo igu tirina diyaar baan nahay. Halka mucaaradkana Xisbiya ii soo jawaabay, dad shakhsiyaada ii soo jawaabay. Qaarna waan is aragnay hadday Canada tahay iyo hadday Maraykanka tahay. Qaarna waxaan ku sheekaysanay maaragtay telefonka iyo maaragtay waxaan ku sheekaysanay barnaamijyadan cusub ee lagu wada haasaabo. Wax badan baan isweydiinay, laakiin sidii la filayey weli ma aanan yeelin. Tallaabada ah inaan qaadno tallaabo rasmi ah oo aniga iyo qaar naga mida ka imanaysa waa kuwa iminka aan ku tali jiro weyaan, insha Allah, inaan wadannada dadka reer Jabuuti u badan
Une seconde.
Tallaabadii ugu weyneed qaadaan, insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah.
J'y travaille. Pas de problème. Vous écoutez maintenant l'album Mon cœur avait raison.
Way, waxaan u malaynayaa waana naga soo dhex galay. Allahow, sheekh wax soo galay ma garan karo.
In yar ilaali noqon.
Way, in yar baan ku yar xidhay sheekh. Waxaan u malaynayaa inaad maaragtay hawl aad xagga yar hagaajinaysiin.
Maxamuud farsamo darteed Sheekh Bashiir wuxuu hagaajin doonaa xagga qadka hagaajin doonaa, dib inoogu soo insha Allahu tacaala. Kadibna xaggaas warays kasii wadi doonaa. Arrimaha aynu rabno in sheekhu iftiimi waxaa ka mid ah axsaabta mucaaradka Jabuuti iyo halka ay rabaan mustaqbalka in arrimaha dhaqan dhaqaale iyo tan bulsho mandiqada geeska la wadaagtay Jabuuti si laga yeeli doonaa, iyo sidoo kale xiriirka ay la leedahay Jabuuti wadamada jaarka ee ah faragelinta qaawan ee ay ku hayso wadamada Soomaaliya oo kale iyo maarata u kala heelinta, si arrintaas siyaasadda dambe sii u bedeli doontaa, arrin wada shaqayna oo laba dhinac bay kala faa'iideysan sii noqon doontaa. Waxa weeye arrimahan rabno in sheekhu bulshada u iftiimiyo, bulshooyinka Geeska Afrika iyo sidoo kale bulshada Jabuuti, oo aynu rabno caawa in si toosa su'aalowga ay usoo weydiinayaan bogga internetka iyo sidoo kale baraha bulshada LVD ku leedahay, si aynu ula wadaagno mufakir Sheekh Daxan Xusaan Bashiir. Si wanaag, si wanaag, toos buu furan yahay. Dabcan waxaan rajeynaynaa inay su'aalowga soo koobeen laba labo soo saddex isku diri doono.
Waxaa kaloo dadka u sheegaynaa inay naga raalli ahaadaan barnaamijka, barnaamij kaleeta ayaa hadduu Alla idhahdo ku xiga oo hodhow toolaan isagana aan ku daba qaban doonaa, aan sii dayn doonaa hadduu Alla idhaahdo, iyadoona waad naga raalli ahaanaysiin haddii uu ku yar durkay barnaamijkii kaleeta uu ku durkay halkiisii. Rashidow, waxaan malaynayaa Sheekh Bashiir inuu maaragtay arrintii hagaajiyey oo aan soo qaban karno.
Waa soo laabmay, dabcan waa soo qoraynaa.
Jazaaka Allah khayr.
Sheekh, waad soo laabantaan u malaynaynaa. Way.
Way, Sheekh Bashiir, dhaqashaa malaynaa.
Waa diyaar. Way, sheekh amba Bashiir, waxa run ahaantii xoog ayaad u mahadsan tahay intaad nooga jawaabtay su'aalahaas. Aan kusii soconno, Sheekh Bashiir. Waxa dad badan oo reer Jabuuti waxay isweydiiyaan haddii xukunkan sida uu dhisan yahay hadduu maanta meesha ka tago maxaa bedelaya ayaa su'aal la isweydiiya. Waxaan u malaynayaa su'aale aad isweydiisay adigu ku dhaado weeyaan. Dadkeennu inta badan waxaan idhahnaa habkan uu u dhaqmayo uma dhaqmayno ayaa waxa kuwa ka hor jeedi maanta ay yidhaahdeen, laakiinse kuwa mucaaradka ah mid iyaga u dhowi, Sheekh Bashiirow, haddii berri toole la magacaabo waxaayo maaragtay hambalyaynaya ayaad arkaysaayo leh ninkaasi maaragtay hambalyo ayaanu dirayaa hebel hebeloon wax isku nahay oo maaragtay reer wadaag aan nahay, isagoo shalay toolena cambaaraynayey maaragtay kuwa meesha haysta, ayuu haddii mid isaga u dhow meel laga maaragtay la saaro ayuu hambalyaynaya. Markaa su'aasha aan uga jeedo, Sheekh Bashiiro, waxa weeye waddankeenna waxaad moodaa inay laba isugu yihiin, waxa la yidhaahdo qaran iyo maaragtay iyo qabiil inay isugu yihiin ayaa la moodaa.
Una muuqataa run ahaantii habka ay u dhisan tahay ay u muuqataa. Beritoole haddii habkan la bedelo, sideed u aragtaa qabiilka iyo maaragtay qarankaasi ma isqaadi karaan? Waxaan kuu soo xiganayaa hadal uu Madaxweyne Farmaajo jeediyey oo ahaa qabiil iyo maaragtay qaran waan kala doortay, qaran ayaan doortay. Madaxweynaha Soomaaliya maantana waxau yidhi labadu way isla noolaan karaan. Maxaad fikradeed qabtaa adigu, qaran iyo qabiil ma isla noolaan karaan ama ma isqaadi karaan?
Okay, horta waa su'aal muhiim ah, su'aal fiican weeyaan. Labaduna marka dadkiina la eego Geeska Afrika degan waa reality weeyaan. Qabiilku waa waaqic, waa reality. Telefoonka su'aal weeyaan.
Ku soco, ku soco, sheekh.
Dhibaatada ugu weyni waxa weeyaan waa qaran iyo qabiil ma isqaadi karaan markaan ka hadlayno, waa reality labaduba. Qabiilku waa wax jira dalkeena, Geeska Afrika ka jira, qaaradda Africa oo dhan ka jira, wadanadan dhanka kale naga xiga ee Carabta ka jira. Marka reernimadu waa qadiyad bulsho oo xoog weyn, dalkeena ku xoog weyn kuna camiiqa. Arrinta labaad, dee qaran iyo dowladna waan haysanaayo. Annakii sida uu Ismaaciil Cumar ku celceliyey 77-dii ka xorownay Faransiiska. Kelmadda wuxuu dhahdaa waan xorownay saabu qalbiga gacmada ku dardaraa. Marka taasina waa taa weeyaan. Haddaan ka hadallo labadaa jira ma isqaadi karaan mise isma qaadi karaan? Waxa weeyaan waa isqaadi karaan, laakiin waxay u baahan tahay solution siyaasiya in la keeno. Beentii uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, ma samayn karno, oo ah qabiilkii waan aasnay. Kadibna uu soo laba kacleeyey qabiilkii oo uu Soomaaliya dudumiyey. Kii doonaya reer reer inuu ku shaqeeyo waan u tilmaamaynaa meesha lagaga shaqayn karo ee haska tago. Laakiin Jabuuti halkan kama jirta buuri. Laakiin markaad waaqica Ismaaciil Cumar egtidna, reer maahina, waxaa ka jira wax reer ka sokeeya. Beenta dadka loo sheegay waa saas weeyaan. Maxaa markaa samayn karnaa anagu haddaan nahay siyaasiyiinta aqoon-yahanka reer Jabuuti? Waxaa la samayn karaa waxa la yidhaahdo desetap, laba marxaladood baa la samayn karaa. Marxaladda koowaad waxaan u bixin karnaa marxaladdii la ictiraafayey reerka, ay dowladdu ictiraafaysay ayna tuurayn. Maxaan yeelanaa waan sheegi doonaa. Marxaladda labaad waxaan u bixinaynaa marxaladdii dowladda ay hagaajinaysay qabiilka oo meeshiisa ay dhigaysay, iyaduna ay weydaaranaysay oo ayna ku shaqaynayn. Sidaas see loo gaari karaa? Waxaan u baahan nahay inaan samayno fikraddan soo socota. Horta dalkeennu maalintuu xoroobay calanka soo qaaday, labadii oday ee dalka soo qaaday, male maqlayaa Maxamed?
Ha, waan ku maqlaynaa.
Labadii oday ee calanka iyo dalka xorriyaddiisa ka qabqablaha ahaa, Xasan Guuleed iyo Diine, ilaa u naxariistee, waxay ka tashadeen dalkan in la qaybiyo kuraasida lagu maamulayo oo la dhahdo baarlamanka. Inkastii dowladdu baarlaman ahaynay madaxtooye tahay, waa la qaybiyey. Waxaa loo qaybiyey cad baa loo qaybiyey, cad baa dhahdaa Soomaalida, waxay tiraa cadcad baa loo qaybiyey. Marka qowmiyadda weyne Canfartana cad baa la siiyey, Soomaalidana cad baa la siiyey. Soomaalidu way sii qaybsantay, Canfartuna way sii qaybsantay. Dadkii kale Soomaaliya Canfar ahayna wax yar baa loo tuuray. Marka oo dadkii Carabta ahaa waddankan ka tarsanaa iyakana waxaa la siiyey cad baa la siiyey. Saasaa loo qaybiyey dowladdii. Marka dowladda waxaa lagu saleeyey qabiil baa lagu saleeyey, ilaa maantana way ku salaysan tahay qabiilkii. Maxaa la yeeli haddii aan ka xorownay qabiil? Waana in lagu xoroobo qabiil si dowlad loo dhisi karo moderni ah. Dowladda moderniga ah kuma salaysna reer ahaan, waxay ku salaysan tahay dowladda moderniga saddex shay. Waxay ku salaysan tahay valero, qiyam, waxay ku salaysan tahay fikrado iyo dan, interest. Saasaa dowladda loo yaqaanaa moderniga ah. Laakiin dowladda moderniga ah si loo gaadho lagama boodo realityga. Realitygan Jabuuti ka jira maxaa yeelan? Aniga waxaan soo bandhigaa, ilaa iminkana aan soo bandhigayaa, fikrad cajiiba oo dadku ay la yaabaan. Waxaan dhahdaa, mar horena waan u sheegay dowladdeenna dadka xakumi jiray bar, mucaaradkana waan u sheegay. Waxaan dhahdaa waa in la sameeyo laba.
golo, laba golo, laba guri. Guri la dhahdo guriga duqaha iyo guri la dhahdo guriga baarlamanka siyaasiga ah. Doorashaduna ay sida kale sidan u dhacdo. Guriga la yidhaahdo duqaha waa inuu ku salaysnaado qabiil oo been aan la isku sheegin, reer walbana reerka kale aan looga badin. Sida Maraykanku yeelay, gurigaas waxaa la yeelaa gobolka ugu yar iyo gobolka ugu weyn si midaa loo siiyaa, dadku say ugu sinaadaan qaraaraadka reernimo lagu qaadanayo oon la isku dhicin. Laakiin marka loo yimaado siyaasadda, golaha baarlamanka ee siyaasiga marka loo yimaado, waa inuu noqdo qofku inuu isagu shakhsiyan soo baxo. Waxaa soo bixi kara saddex nin oo walaalaha iyaa kasoo kala bixi kara saddex gobol. Baa Cali Sabiix kasoo bixi kara, midna Dikhil buu kasoo bixi karaa, midna Jabuuti buu kasoo bixi karaa, xaafad ka mid a arrondissement ka mid a Jabuuti. Saddexdaas soo kala baxday waa wala walaal, laakiin waxay kusoo baxeen siyaasiyan, shicibkaa doortay, xisbiye ka socdaa. Lama odhanayo maxay walaal u noqdeen, maxaa loo reer u noqdeen. Wax qofkaa la dooranayaa ee lama dooranayo reerkiisa. Qofkaasi muxuu ka shaqaynayaa? Wuxuu ka shaqaynayaa danta dadka oo ah biyahooga, korontadooda, jidadkooga, maarata noloshooda, tacliintooda, caafimaadkooga, horumarkii buu ka shaqaynayaa. Kani kalena wuxuu ilaalinayaa danihii reerka. Wuxuu leeyahay waa reerka agga waa lagu dulmay, sidan baa loo dulmay. Labadaas waa inay isgarab jiraan oo labaduba ay wada shaqeeyaan. Marka labadaas baa ku gaari doonaa mid labaad, etaabka labaad. Etaabka labaad muxuu noqonayaa? Waa etaabka gobollada laga soo dooranayo odayaasha. Reer Cali Sabiix odayaal bay dooranayaan, reer Dikhil odayaal bay dooranayaan, reer Tajuura, reer Ubukh, reer Carta, reer Jabuuti, xaafadihiiba ka soo baxayaan odayaashani. Marka odayaashaasi waxay matalayaan reer xaafadihii, magaalooyinkii, gobolladii. Dadka kale maaragtay, qofka shaksiga ah ama siyaasigana wuxuu matalayaa xisbigiisii iyo siyaasadiisii. Marka taas baan u arkayaa in la isku wadi karo muddada inta lagu bislaanayo ee la dhaafayo. Dadkana waa la koriyaa, Maxamuud. Dadka lama daaqdo, lama idhahdo okay, dadku waa inaan ka baxno qabiil. Qabiil saa looga bixi karayo, lamana qarin karayo. Inaan noqono maaha siyaasadda gorayada. Gorayadu maxay samaysaa? Madaxay dhulka gelisaa, waxay moodaa inuu libaaxu arkayn. Siyaasadda noocaasiya ummadda Geeska Afrika way dumisay. Marka taasina waa inaan dhaafno oo runta isku sheegno oon been aan ku dhaqmin, lianna xaqiiqo weeyaan in reernimadu jirto, laakiin sideen ula dhaqanaa si cilmiya waa inaan maaragtay laga doodo oo si fiican. Anu saas fikraddaas arkaya, Maxamudow, in loo wada wadi karayo si loo dhaafo marxaladan reerreernimada ah.
Way dadka aad leedahay duqaydiga amba golaha duqaydiga ah, waxaad tidhi reer ha lagu soo xulo. Xifrad maxay yeelanayaan dadkaasi? Waayo adduunyada kale waxaa la yidhahdaa, waxaa jira golaha duqaytida oo kaleeto, waxaa inta badan la yidhaahdaa afka qalaad senaga ayaa la yidhahdaa. Waa dad maaragtay iyagu leh xifrado badan, waa golaha xeerdejinta idilba amba maaragtay ugu muhiimsanba wadannada waaweyn. Dad xirfad leh maxay noqonayaan? Sideese loo soo xuli karayaa kuwaas?
Jazaak Allah khayr, waa su'aal fiican weeyaan. Aniga waxaan qabaa horta laba shardi in lagu xidho labadaba. Qofka baarlamanka caadiga galaya laba shardi waa in lagu xidho. Shardi tacliimiya waa in la yidhahdo ugu yaraan waa inuu haysto bac amba kalaaska 12aad uu ka baxay uu jaamacadda galayay. Maaha inuu qori karo sida Jabuuti akrin kara maaha. Qofku wax weyn hadhow soo qori kara ama akrin kara waxay ka dhigan tahay siduu u fahmi karaa marka miisaaniyadda la xisaabinayo, siduu u fahmi karaa relation international, siduu u fahmi karaa sheekooyinka waaweyn, siduu u fahmi karaa boorarka cilaaqada xidhiirka lala yeelanayo. Maa la iibinayaa maaragtay boorkii, mise waa la kiraynayaa, mise waa lalasla yeelanayaa, see laskula yeelanayaa, qaanuunka caalamiga muxuu sheegayaa? Wax waa inuu soo akrin karay weyaan. Marka qof calaqal kalaaska 12aad gaadhay oo baagiina qaatay, maaha inuu la gaadhay un maaha. Anuu aan shahaadadii sanawiga ama baagga qaatay baan u arkaya. Waa ka koobaad. Ka labaad waxaan arkayaa in la yidhaahdo qofka baarlamanka galayahay inuu leeyahay shuruud adag oo ah inuu qof reer Jabuutiya yahay, aabbihii iyo hooyadiina reer Jabuuti ay yihiin. Marka taas waxay keensanaysaa inaa qofkaasi aanan dhayal dhayal lagu maarata lagu hagaajin karin. Wadannada qaar waxay ku xidhaan dadka meelaha qaar inuu xataa xaaskiisu reer Jabuuti yahay. Marka aniga saasaa seenaaga amba shuyuukhda amba duqaha Iyagana laba shardi baan isleeyahay. Halkii aan halkan aan ka idhi ugu yaraan waa inuu haysto kalaaska baaga amba terminaal inuu ka baxay kalaaska 12aad, waxaan leeyahay halkan waa inuu haysto ugu yaraan inuu BBC wixii la oranayay kalaaska uu ka baxay 10aad uu gaadhay. Waa shardi, yani waa oday weyn, waxbuu fahmaya, waxbuu akhrin karaya. Arrinta labaad een islaahay wax weeyaan inay si dimuqraada uu reerkiisa uga soo baxo oona loo qasbin oo loo dooran. Marka labadaa haddii la helo, waxaan isleeyahay odayga la dooranayo waa inuu khabiir ahaado, mujtamaca yaqaana, inuu yahay qof yaqaana dadka dalkan, taariikhdiisa yaqaana, wax badan og. Odayaal badan baa ku tartami, odayaashaa baa kala badini. Marka waxaa la dhegaysan doonaa afkaartooda, aaraadooda, waxay ka qabaan Jibuutinimada, waxay ka qabaan wadannada jaarka ah, waxaasoo dhan baa la ogaan doonaa, saasaana lagu dooran doonaa. Marka saasay ila tahay aniga marka inaan lagu dooran karo, insha Allahu tacaala.
Way sheekh, waxaad soo hadal qaaday Jabuuti, Jabuutinimada. Dad badani si kale u akhristaan, dhowr si baa loo kala akhristaa. Bar reeray ku akhristaan, bar waxay ku akhristaan dhalasho ayay ku akhristaan. Sheekh Bashiir suu akhristaa Jabuuti ahaan?
Waxa weeyaan reer Jabuuti markii jaamaca waxaa xadiday dastuurka, labaduba waxay ku xadideen shuruud.
Uu yar gogo'ayaa, sheekhow.
Imika ma maqlaysaa?
Ha, maqlaya, ha, si wax yar gogo'ayu.
Marka si aan u xadidno yaa reer Jabuuti ah, waa laysku haystaa baad iga tiri. Waxaa xadidaya ya
Ninba si buu akhristaa.
Ha, waxaa xadidaya laba arrimood. Kow, waxay noo xadidaya dastuurkeena, constitutionkeena noo xadidaya waa ayo qofka reer Jabuutiya. Laba, waxay noo xeerka, waxaa ujeedaa jinsiyadda aba nationalityga, kaasina uu qoray xeerka nationalitygu uu qoray sidee lagu noqdaa Jibuutiyaha.
Way.
Marka labadaa shay, labadaa maxay sheegeen? Markaan anu dib iminkii mu horyaalay aan dib u fiiriyo, maxay qoraan? Waxay qoraan Jabuuti waxaa lagu noqdaa saddex shay. Number one, in Jabuuti lagu dhasho, turaabka dhulka Jabuuti, juqraafiga Jabuuti inaa ku dhalatay oo aabbaha iyo hooyadaana reer Jabuuti ahaayeen, amba midkood u ahaa, amba mid baa ahaa aabbaha ahaa, amba hooyada. Imika hooyada waa lagu daray, mid hore kuma jiri jirin. Amba aabbaha amba hooyadaaba ahaa reer Jabuuti, adiguna waxaa ku dhalatay Jabuuti. Waa kow. Waxaa Jabuutiyaan lagu noqdaa inaad Jabuuti dibaddeeda ku dhalatay, laakiin aabbaha iyo hooyadaha midkood uu reer Jabuuti yahay, sida ciyaalkeena oo aan dhulka ku dhadhaleen oo kale waa reer Jabuuti. Maxay reer Jabuuti ku noqonayaan? Aabahood iyo hoodood baa reer Jabuuti ama midkood ba ahaa. Talabaadina waa taa weyn. Arrin saddexaad ee reer Jabuuti lagu noqdo waxa weeyaan in aad codsatid inaad heshid waraaqadaha Jabuuti, ood ku codsatid meelaha sharciga ah ee laga codsado, kadib uu qadaray qofku inuu fadhiyo oo kaarsajuurka u haystay. Iminkaan xasuusin inta sare lagu talagalay, maxkamadda lagu geenaya, maxkamadda ku soo saxaysaa wasaaradda arrimaha gudaha, kadibna madaxweynaha loo diraya, madaxweynaha soo saxeexaya, waraaqadihii Jabuuti baa lagu siinaya. Marka waraaqadihii Jabuuti sidaa lagu siiyo, waxaad noqonaysaa qof reer Jabuuti. Marka Jabuuti waxay ka dhigan tahay waa laba shay: u dhalasho oo qofku u dhashay Jabuuti oo dee aabihii hooyadii ahaayeen oo taariikhiyan uu Jabuuti ka soo jeedo, iyo ku dhalasho oo uu ku dhashay juqraafiga Jabuuti, iyo dalab uu dalbaday inuu reer Jabuuti noqdo, ay reer Jabuutina aqbaleen dalabkii uu soo gudbiyey oo ay aqbashay dowladdu. Marka intaas baa lagu noqdaa reer Jabuuti. Jabuuti maaha waddan ku yaala meel la dhahdo Mars, kuma taalla Jabuuti, waxay ku taallaa dhulkay ku taallaa, waxay la dhaqataa xeerasha adduunka ka jira. Marka sidaa daraaddeed anigu maanta Canadian baan ahay. Maxaan Canadian ku noqday? Xagganaan joogay, kadibna waan codsaday, waa la siiyey, reer Canadaan ahay. Marka xeerkaaba adduunka xukuma. Waxaa laga yaabaa Maxamuud inuu Faransiis yahay, waxaa laga yaabaa nin kale inuu yahay maaragtay reer Belgium, mid saddexaad inuu yahay Maraykan, mid afraad oo reer Jabuuti inuu yahay maaragtay maanta meel kale u dhashay.
Dadaan Jabuuti joogin
Laakiin wuxuu ku noqday xeer. Marka xeer baa amba dhalashaa lagu noqdaa reer Jabuuti.
Way, waxaan malaynayaa in bar badan, dad badan oo reer Jabuuti inay Arrinta ay u kala saxayso wax mid yar baan u malaynaya inaad ambad ka ilowday amba anu aan khaldanahay dhici karta. Waxaa u noqdaayoo kaleete saan ogahay in haddii qof reer Jabuutiya qof uu u dhaxo amba isguursadaan inuu reer Jabuuti, inaa xeerkaasi Jabuuti ku dhex jiro iyo inuuna ku dhex jirinna run ahaantii ma hubo, laakiinse waan u malaynayaa.
May, waa ku jira inaa qofka maaragtay berigii hore waxay ahayd hadday gabadhu guursato nin reer Jabuutiya, marka iyadu waxay noqonaysay reer Jabuuti, laakiin iminka waa lagu daray hadduu nin kale uu gabadha guursadana uu ku noqonaya isaguna reer Jabuuti. Laakiin waxaa la ilaalinayaa labada dhanba, waxaa la eegayaa inuu qofkaasi si edeb waddanka ku joogay, inay dhibaato soo gaadhsiinin, wax badan baa la eegaya, marka waa la siinaya qofkaas Jabuutiya.
Way. Arrinta jinsiyadda reer Jabuuti halkaan ku dhaafno, Sheekh Bashiir. Jabuuti dhinaca kaleete adna halkan waad ka hadashaan malaynaya. Haddaan u dhaafo haddii iminka jinsiyadda haddaan dhaafo oon u dhaafo xagga waxbarashada Jabuuti, waayo ummad waxa ay meel ku gaadhaa amba ay wax maaragtay nolosheeda ay si fiican ugu habaysaa marka ay wax barato. Jabuuti haddeertoole waxa uu ka hadlay Rashiid baan u malaynaya, wuxuu ka hadlay ahayd waraysi uu halkan ka siiyey doctor reer Jabuutiya oo jaamacadda Jabuuti ka soo dhigayey Jilaal, oo maaragtay waddanka ka soo baxay, oo isaga maaragtay dekreeto madaxweynaha ka soo baxday lagaga shaqadii lagaga fadhiisiyey. Macallimiin badanna maanta in waddankeena dibadda ayay uga yaaceen, kuwa kaleete dhex joogane run ahaantii waxaa la yidhaahdaa tacliinta Jabuuti waa meelaha ugu daran maaragtay Jabuuti, oo waxaad arkaysaa macallimiintii oo maaragtay barhkood ay taxi ku nool yihiin, taxi wataan, barhkood ay maaragtay iskoolla ay wada furteen oo iskoolladii kuwii uu dhigayay maahina kuwii kaleete suuqa ay wada joogaan, oo halkay diyaarin lahaayeen casharkay berritoola u dhigayaan ay nolol maalmeedkoodii iyagu ay baadhayaan. Tacliinta Jabuuti waxay ahayd, Sheekh Bashiirow, wixii markii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele sidaa uu u soo fuulay maaragtay maamulka, meeshii ugu horreysay ee uu ka bilaabay ayay ahayd. Jaamacad keli lahaatay ayaa waddankeenna ka jirta, inkasteeto oo la yidhaahdo maaragtay tii la balballaariyo oo maaragtay kolba meel yaroo kaleeta la yidhahdo jaamacad kaleeta ayaa kusoo biirtay. Waddan 45 sannadood jira, waqti yaroo dhoweydna waxaan maqlaynay ahayd, Sheekh Bashiirow, haddaan taana kugu daro adoo su'aalaha maaragtay aan maaragtay aad aan kuu daynay inaad ka jawaabtid. Waxaan maqlaynay waddankeennu oo cilmigiisu uu sare u kacay oo dayax gacmeed maaragtay cirka u diray ayaan waqti yaroo dhoweydna aan maqlaynay ahayd. Xaggii tacliinta haddaba haddaan joogno, taswiirteed ka haysataa maanta tacliinta Jabuuti?
Okay, jazaak Allah khair. Waa su'aal wanaagsan oo aad u qurux badan. Ma ogtahay, Maxamuudow, dal marka la dhisayo wuxuu ka dhismaa meel qura asaas u ah, waa Sangabuur waddanka la yidhaahdo. Ninkii asaasay ee halkaa maanta ay joogto gaadhsiiyey, su'aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Maxaad samaysay?" Wuxuu ku jawaabay hal jawaaba, wuxuu yidhi: "Waxaan hagaajiyey tacliinta, tacliintuna waxay hagaajisay dalkii." Marka taasi waa midda uu ku jawaabay ninka Sangabuur. Ninkan Mahatiir la yidhahday Malaysia asaasayna waxaa lagu yidhi: "War dhismahan quruxda badan iyo dalkan dhaqaaqay see u dhaqaajisay?" Wuxuu yidhi: "Arrin quraataan qabtay, tacliintaan hagaajiyey, dalkiina iyada hagaajisay." Eeg su-aashu, nin walba saasuu ku jawaabaya. Qur'aankana waxaa ku qoran aayaddii ugu horreysay "Iqra" baa soo degtay. Marka tacliintu waa asaasi weeyaan, laakiin tacliintu, Maxamuuda, waxay u kala baxdaa laba nooc: tacliin la dhahda kami oo quantity ah oo dadkoo dhan iskoolka la geeyo, iyo tacliin quality ah, quantitygana aan ka tegayn oo waxtar leh, dadkana wax u qabanaysa. Tacliinteena markii aan Faransiiska ku xidhownay 1977dii, tacliinteennu waxay lahayd quality. Dadka wax ka baranaya ha yaraadaan, pyramid ba ahayd, dadka wax ka baranaya aad bay u yaraayeen, laakiin tacliin quality ahayd. Maxaa ugu wacnaa inay tacliinteennu quality noqoto? Dadka inaan been isku sheegna maaha. Tacliinteennu weli haddaa markaa waxay ku xidhnay dowladda Faransiiska. Faransiiskuna wuxuu ahaa dal ka dhisan dhinaca tacliinta. Taasi number one bay ahayd. Number two waxaa keenaya wuxuu ahaa macallinka iskuulka hoose jooga waxaa la siiyey, ma aragtay, arrin la yidhaahdo Awlawiyadda amba mudnaanta la siiyey macallinka. Macallinku marka uu ka baxo iskoolka école normale la oran jiray oo dalkeenna maaragtay macallinka lagu sameynayay, macallimiinta ka soo baxayena markii hore Faransiis bay, markii dambena reer Jabuuti ahaa. See loo sameynayay maaragtay, Maxamuud Jaamaco? Waxaa lagu sameynayey laba arrimood oo muhiim ah. Dadkaasi tacliintoodu waxay gaadhsiisanayd kalaaska 10aad. Waxaa lagu gelayay BEPC, shahaadadii la oran jiray, iyaa macallin lagu noqon jiray. Wixii ka sarreeyana ahla sana waa la aqbalayay. Macallinka halkaa gaadhay
Waxaan u malaynayaa
u adkaa, si adag baa loo sameeyey.
Ku soco sheekh, waa uu naga gogo'aya, uu naga gogo'aya.
Wallahi maanta dhibaata jirta. Macallinka mishaar fiican baa la siinayey. Mishaarka fiican ee la siiyey wuxuu qabanayey macallinkaasi in uu waddanka si fiican ugu noolaado, examplena dadka u noqdo. Guryaa la siin jiray, xaafadaha ugu wanaagsan baa guri laga siinayey amba lacag baa lagu siinayay bedelkii gurigaas. Macallinkaas wuxuu sameynayey arday wanaagsan ilaa iyo laga soo gaadhayay 1900 iyo maaragtay 95, 96kii. Arrintaasi maxaa markaa abuurmay? Waxa weeyaan tacliinteenna waxaa dumiyey, waxa weeyaan 99kii waxaa la qabtay shir. Shirka waxaa lagu qabtay waddankeenna, waxaa loo bixiyey table de ronde, maaragtay miiskii la dul fadhiistay iyo tacliinta Jabuuti lagaga hadlayay. Waxaa la tacliinteennu waa inay noqoto tacliin national ah. Ilmo kastii oo reer Jabuutiyana waa inuu iskoolka dhigto obligatoire oo wax saxa, kalaaska ilaa 16 jir uu ka gaadhayo. Arrinta saddexaad waxaa la yidhi waa inaan soo qaadano system waddan Yuruba ka jiray oo reer Jabuuti aanu u shaqayn karayn in la soo qaato. Arrintaasi maxay keentay? 10 sano markii lasoo qaatay, 99kii ilaa 2009kii, waxaa dhacday ilmaha reer Jabuutiya inuu waxna qori kari waayo, waxna akhrin kari waayo, isagoo dhigta kalaaska lixaad. Arrinta ayaa sheegay madaxweynaha sheegay, wuxuu yidhi waxaa ceeba waddankeena inay ka soo baxeen dad aan waxna qorayn waxna akhrinayn. Marka waxaan ahmiyadda siinay bui, importanceka waxaan siinay tacliinta quantityga, tirada badan. Iminka waxaan siinana tayadaan siinana, qualitygaan siinana, iminka bilaabaynaa buri. Marka qualitygii maa la bilaabay? Waa maya. Maxaan loo bilaabin? Iskuullada Jabuuti saddex shay bay ka ashkatoodaan. Kow, ardaydu waa min 60 ilaa 70 qof, kalaasada qaarkood waa 80 qof, waxa macallin qolaata hor fadhida. Arrinta labaad, iskuullada qaarkood maba hayaanba wixii iskuulku inuu baahnaa. Marwaxadii baa iswada taagay, tirigadii baa iswada taagay, dhulkii hore baa wada kharaabay. Waa arrinta labaad. Arrinta saddex, macallinkii baa jaban. Banka waxaa dhaha ninka ugu mishaar badan waa ninka dhiga iskoolka primairka. Maxaa loogu badiyey? Soomaalidu waxay hore u tiri alif kaa xumaaday albaqru kugu sugaa. Hadday tacliinta asaasiga fondamental kaa xumaato, halka sare kugu sugaysaa. Dalka Jabuuti meeshuu ka dhintay waxa weeyaan waa tacliintii hoose weeyaan iyo tii dhexe ilaa iyo baagga laga soo gaadhayay. Tacliintaasi way dhimatay. Waxyaalada iminka laga sheekeeya waxaa ka mid a in shahaadada marka la marayo baagga inaa suuqa ba lagu sii hayo marka qaarkood, oo ardaydii ay maaragtay qaarkood ay waxaasi weligeed ma dhici karayn. Macallinku wuxuu ku furi jiray ardayda horteeda. Waad garanaysaa marka imtixaanadii la mari jiray sanadadii maaragtay sagaashanadii ka horreeyey. Marka akhi, taasi waa midda koowaad. Midda labaad ee cajiibka badan waxa weeyaan tacliin marka laga sheekeynayo, waxa weeyaan tacliin marka laga hadlayo waa inaa siyaasad laga yeesho, waxaa loo yaqaano politique de l'éducation. Tacliinta siyaasadda kaleeda maxay tahay? Aniga qofka reer Jabuutiya tacliinta inuu barta ay tahay maxay tahay? Waxay ka imanaysaa Jabuuti halkay ku taallaa, waxay ka dhalanaysaa Jabuuti iyay la dhaqantaa, waxay ka dhalanaysaa Jabuuti maxay iibisaa, maxay gadataa Jabuuti, waxaas oo dhan bay ka dhalanaysaa tacliintaadu. Iminka reer Libnaan oo kale tacliinta la bara waa maxay? Tacliinta serviceka la baraa, afafkaa la baraa. Adduunka waa adiga arka Libnaan se u joogaan ay uga shaqaystaan. Marka reer Jabuuti maxay u baahnaayeen maanta? Anugu waxaa idhahdaa tacliin adag, laakiin afar arrimood aad loo tarkiisiyo. Kow, xagga luqadaha. Annagu waxaan nahay waddan muhiim ah oo ku yaalla meel muhiim ah. Waxaan u baahan nahay inaan Ingiliishka u naqaano sida Ingiliishka, Faransiiska sida Faransiiska u naqaano, Carabiga sida Carabiga Carabta u naqaano, Soomaaliya Canfarna waan u dhalanay, inaan afka Amxaarka Iyo Chinaha iyo Turkigana aan baranno, inaan luqadaha waddankeenna laga dhigo wax muhiim ah oo in la barta ay tahay. Taas waa number one. Number two waa inaan baranno waxa loo yaqaano nidaamka la yidhaahdo serviceka. Sidee baa service loo sameeyaa? Sidee ummadaha wax looga iibsadaa? Inaan taa aad loo sameeyo iyo wixii xisaab ku saabsan iyo maaragtay maamul ku saabsan. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan inaan baranno shaqooyinka boorka, dikadaha inaan baranno waa muhiim jiddan weeyaan. Arrinta ugu dambaysa oo inaan aad u hagaajinaa annaka waxa weeyaan, haddaan Jabuuti degannahay oon Jabuuti aan ka shaqaysanno, inaan u dejinno siyaasadda tacliinta mid la yidhaahdo sideebaa loo sameeyaa marketing, taswiiq. Marka qofkeennana ha dhisno, fikraddeenna ha dhisno, dadkeenna ha dhisno. Marka qofka reer Jabuuti iyo qof baahan, waxaan ka maqlaa Ismaaciil Cumar iyo dowladdiisa, wasiirkiisa maaliyadda iyo Ilaahay wuxuu ina dejiyey meel ay waxba oolin. Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay waxaan degannahay meel ay waxba jirin oo buuro uuna oo engegsan, laakiin nasiib waxaan ku yeelannay dee caddaankaa noo yimid, dee maxayr ka samay baa ummadda loo sheegaya. Ilaahay wuxuu ina dejiyey meesha adduunka ugu istiraatiijisan oo ay 30% dhaqaalaha dunidu. Meeshaas sideed uga maaragtay uga mudha keeni adig?
Way Sheekh Bashiir.
Bajaaj ma taqaanaa? Bajaajku waa baabuurada yare iyay bixinayeen oo ay lahaayeen waxaan kaga hortagaynaa waxa la yidhaahdo dhaqaale xumida. Anigu waxaan kuu sheegay, Maxamuudow, meesha bajaaj ay imato adduunka horumarka gaadhay bajaaj waa laga mamnuucaa, laakiin meesha bajaaj ku soo bato waxa weeya meeshaasi way ku daysay.
Sheekh Bashiirow, su'aalo badan baan haynaa, gaar ahaan anigu su'aalo badan baan hayaa hadday ku saabsan tahay dhaqaalaha, maaragtay, bulshada. Saacadda kagama baxaynaan u malaynaya haddaan maaragtay ku dhex jirno, laakiinse waxaa la yidhaahdaa waxaad taswiiraha aad taswiiraysid, hadday tahay maaragtay siyaasadda, hadday tahay, haddii ay tahay tacliintii, waxaan u malaynayaa dhaqaalahane taswiir u dhow dhow taasoo kaleeta inaad ka haysatid. Waxa haddaba la yidhaahdaa markay caynkaa arrintu noqoto, meesha ugu sarraysee la gaadhi waa madax. Wakti dhow waddankeenna waxa ku soo maaragtay ku soo gudban doorasho madax lagu dooranayo waddankeenna. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dhowr goor buu ku ceshay, waxaad ka qabtid su-aashana waan doonaynaa. Dhowr goor ayuu ku ceshay inuuna haddee toole waktigiisa uu soo gaadhay oo uu maaragtay mar lixaad uuna u ordi doonin, uu tegi doonin. Dhinaca kaleeto waxaad mooddaa mucaaradkii inay iyagu is eegayaan, iyagu ay diyaar ahayn, ilbaabna uuna u furnayn. Su-aashaydu haddaba waxay tahay, Sheekh Bashiirow, waa maxay su-aasha horta ugu horreysa? Waxa weeyaan, ma u malaynaysaa, ma hubtaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hadallada ka soo baxay inay run yihiin, mar lixaad inuuna u ordayn misooleyte sidii markii shanaad uu sheegayey ama markii saddexaad uu sheegayey ayay marka yar ugu dambaysa halkii laga laabmi oo la odhan doonaa maaragtay maantane shalay toole waxay ahayd dhallinyaraa ii yeedhay, berri toole dumar baa ii yeedhay, miyay noqon doontaa, amba odayo duqaa ayaa ii yeedhay? Arrintaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ma hubtaa inay, ma u malaynaysaa adigu, ma hubtaa maahina, ma u malaynaysaa hadalkiisa inuu maaragtay uu waafajinayo, uu amba maaragtay dee uu hirgelinayo? Waa ta ugu horreysa su-aasheeda, ta ugu horreysa weyin. Ta labaad waxa weeyin, mucaaradkii Jabuuti maanta diyaar ma u yihiin inay maaragtay doorashada ay ka qayb galaan amba ayse soo taagaan? Ta saddexaad aan kugu darayane, ilbaab ma u furan yahay in maaragtay isbeddel Jabuuti uu ka dhici karo?
Okay, aad ba u fiican tahay su-aashaasi. Horta marka aan su-aasha hore ka jawaab idhahdo, Geelle iyo ballanqaadadiisa haddaan ka jawaab idhahdo, horta Ismaaciil Cumar Geelle berigaan yaraa waxaan dhigan jiray Najaaxiya, waxaana loo dhigay lecture, book lecture ahaa amba qira'a la dhaho carabiga. Waxaana loogu dhigay nin xoola raacata ahaa oo beenaalo ahaa. Ayaan kastiba wuxuu oran jiray: "Yey baa iga cunaya iyo waraabaa iga cunaya adhigiyo, iisoo gurmada."
Dadku way soo yaacaan, waxay arkaan isagoo adhigii iskala jooga, maxaa anigu ciyaarayay buu dhahdaa. Dadku way iska laamaan. Ayaantii dambe dhowr cisho kadib waxaa yimideba yey iyo ay runa, waraaba runa yimideba, xoolii baa lagu dhex dhacay. Ninkii u cabaaday, war waraabaa iga soo gaadhaayo, war waa kii beenaalaha la yidhi. Xoolihii dee waa lagu kala tagay. Markuu soo hoyday buuri, maxay soo gaari weydeen xoolaha? Nus baa lasoo cunay maanta. Dee waxaa yidhi beentaadii horaa beentaadii runtaadii dambe dishay. Markaa Ismaaciil Cumar Geele anu saddex jeer baan hayaa warkiisa. Markii hore wuxuu ahaa sanadkii labaad ee doorashada uu ku ceshanayay bas. Markii koobaad markuu dhammaystay oo markii labaad ku ceshanayay, idaacad reer Soomaaliya waxay ka tiri sanadka dambe marka la gaadho constitutionka maad bedeli dastuurko, miyaad is soo sharaxi? Wuxuu yidhi ma doqon baan ahay markaan constitutionka bedelayo? Ma doqon baan ahay? Doqon meey, waddankan kuma ciyaaraya anigu mustaqbalkiisa. Okay, taas xaji. Labo, markii labaad waxay ahayd markii uu yidhi markan waan dhaaran karaa, markan waan dhaaran karaa buuri inaanan ku noqonayn. Carabkii ay socotay yara cabsooday. Marka wuxuu yidhi markan waan dhaaran karaa. Markii ay fashilantay baranta carabkii annakana maaragtay waa kii dee soo sharaxay ay yidhi mar laba haddana way kan yidhi. Marka saddexaad buu yidhi haddana ku noqon maayo, uu dadka u sheegay, uu soo laamay. Iminka hadalka uu yidhi uu Jeune Afrique u sheegay, joornaalka Faransiiska ka soo baxa ee maaragtay Faransiiska ka soo baxa, wuxuu yidhi markan kuma soo laamay. Markas wuxuu dhahdaa markan. Markii dhaweyd wuxuu yidhi markii shanaad buu ku noqonayay, laakiin waxay u bixiyeen mar kale. Iyagu markii shanaad bay ka xishoodeen, mogtahay, mar kale bay dhahdeen. Ninkani wuxuu leeyahay laba saaxiiboo waaweyn buu leeyahay wadanada Carabta, dhowr buu ku leeyahay, laakiin labaa jirta. Ninka la dhaha Bouteflika, Bouteflika isaga oonan qalinka qaban karayn ayuu waddanka joogay, uu lahaa waa ku soo noqonaya, dadka ka kaxeeyey bas. Marka isaga ani waxay ila tahay markaan u fiirso Ismaaciil Cumar Geele, ma aamini kara anigu madaxweynaha Jabuuti inuu ka tagayo kursiga. Anu ma aaminsani. Waa uu ku dhimanayaa kursigan, waana joogayaa. Dadkana wuxuu u keeni doonaa fikrad kale oo la dhahdo waxan baa keenay in aan ka tegi waayo. Marka taasi waa midda koowaad. Midda labaad
Ku sheekh.
Uga ka haysataa iyo wadanada hareerihi dhibaato ka haysata. Markuu waxaa xisaabiyo iyo dheraga iyo waxa waddanka ka helay, wuxuu leeyahay waxaan ubadkaaga cidlaha kaga tegin iyaga daraaddood usii joog, uu sii jooga. Markaasaa bay aniga ila tahay markaad inuu ka tegi doono iguma aha, laakiin hadduu ka tago maxaa dhacaya weyaan? Wuxuu diyaariyey, wuxuu la dhahdaa waxaa isdiyaariyey rag madaxa. Ragga madaxdii waa dhowr. Iminka su-aal baa la isweydiiyaa. Madaxweynaha baarlamanka waxaa la keenay Dilayta, Maxamed Dilayta ayaa la keenay. Dilayta, Maxamed Dilayta, Dilayta, Maxamed Dilayta maxaa loo keenay? Waxaa jirta laba akhris baa jirta. Akhris waxay leedahay isagaaba lagu wadaa madaxweynenimada oo bahasha hagama. Midda labaad waxay leedahay waxaa loo keenay waa laba nin oo saaxiib ahaa, 45-kaa sano waddanku xurta yahay iyay saaxiib ahaayeen. Waa ninka u saxeexaya inaad dastuurka la bedelo. Dastuurka Ismaaciil Cumar qabanaya muxuu yahay? Isagaa is xidhay, wuxuu isku xidhay beriguu dastuurka bedilayay. Wuxuu yidhi 40 jir baa lagu noqon karaa, laakiin dhinaca sano uu ka soo qabto 75, 76 sanana lama qofku hadduu ka yahay uu ka wen yahay ma noqon. Marka dastuurka markii la sameynayay rag baa laga saarayay. Waxaa jiray Daahir, iyo waxaa jiray nin idhahdo Cabdiraxmaan Boore, iyo waxaa jiray nin idhahdo Ismaaciil Geedi, iyo waxaa jiray nin la idhahdo Aadan Lacwaale. Raggaas waxaa laga saaray qaar da'da, qaarna waxaa laga saaray waxa loo yaqaano laba jinsiyadood bay haystaan, laba dhalashay haystaan. Marka laakiin su'aal isma aan weydiin annaku, laba dhalasho yaa haysta oo kale oo baarlamanka ay soo galeen dad laba dhalasho haysta oo baarlamanka ku jiran Jabuuti, laakiin annaka waa naloo diiday baarlamankeeni magana US America waa la diiday, oo Axmed Yuusuf baa loo diiday, oo Daahir baa loo diiday, rag badan badan baa laga mamnuucay inay isa sharaxaan, maxaa yeelay laba jinsiyood baa sideetiin. Laakiin rag badan oo anu aan ogahay oo Faransiis haysta ayaa galay. Yaa yidhi Ismaaciil Cumar Geele jinsiyadda Faransiiska ma haysto, jinsiyad kale ma haysto? Yaa horta yidhi jinsiyad kale ma haysto, maaha Faransiis, jinsiyad kale ma haysto yaa yidhi? Waa been weeyaan. Aniga waxaan tagay waddan jaarkeenna ah, aqal buu ka dhistay. Muxuu ku dhistay aqalka? Inuu waddanka jinsiyaddiisa haysto ayaa aqalka ku dhisan, magaciisa ku qoran, jinsiyada ku jiran. Marka ma haysto laba jinsiyadood lama oran karayo, laakiin dad buu kaga mamnuucay, dadna da' buu kaga mamnuucay. Da'dii uu dhigay ee 76-ka yaha uu gaadhay dee maanta.
Marka iyada muxuu ka qaban, muxuu ka yeeli? Waa inuu de iyada markaa ninkii u bedilayay waa inuu meesha soo dhigto. Taasi waa middaa weeyaan. Midda labaad ee ah mucaaradka, horta mucaaradka reer Jabuuti waa saddex nooc. Waxaa jira dad mucaarad u noqda inaa dowladda ay soo yaro jeediyaan oo la dhahdo oo kaalish ka shaqayso bas, naga war haya way mucaarad u yihiin, naga war haya wax dhahdo. Kuwaas iyaga mucaarad anu ma aqaanay, waxaan u aqaanaa dad maaragtay shaqaysanaya. Siyaasaddana dad baa ka shaqaysta. Qolada labaadi waxa weeyaan waa mucaarad, iyaku waa mucaarad runa, laakiin liidarkii u noqonayey inuu madaxweyne isku rashaxo ma hayaan. Laakiin iyaku waa mucaarad ruma, maxayna u hayn? Amba da' baynan u hayn, amba khibrad baynan u hayn, amba dadka shacbiga wax badan baa jira. Iyo waxaa jira mucaarad leh dad noqon kara qof madaxweyne tagi kara yay haystaan. Marka saddexdaa mucaarad, labada dambe waxaa waajib ku ah inay heshiiyaan. Maxaa yeelay mucaaradku ma suurtagalaya inuu kursiga madaxweynenimo gaadho. Qaar baa ku oranaya hebel wuxuu mucaarad u noqday inuu madaxweyne noqdo amba inuu baarlaman galo oo xisbi siyaasiya. Maxaa loo sameeyaa? Waa jaahilnimo. Qofku muxuu siyaasi u noqdaa? Waa inuu kursi gaadho. Siyaasaddu ma aha maaragtay cibaado maaha, ilahay lama caabudayo oo quraatay. Siyaasaddu ma aha sadaqad. Siyaasaddu waxa weeyaan waa dagaal loogu jiro badbaado qaran. Kursigaana la tagaya, waddankaa lagu badbaadinaya. Nin kastoo adduunka madaxweyne noqdayna saas u soo noqday. Marka dadkaasina way jiraan. Aniga marka waxay la tahay labada mucaaradee dambeen sheegay inay heshiiyaan waxay u tahay muhiim. Arrinta ugu dambaysa, albaab ma u furan yahay? Ha, uu furan yahay albaab. Albaabkee baa furan? Waxaa furan intay heshiiyaan, mujtamacana ay u yeedhaan, kadibna la sameeyo waxa la idhaahdo isbeddel siyaasiya dalkeena inuu ka dhaco, oo ay ugu horeyso in la diido in sida dalka loo maamulaya ay u socoto oo shicibku ay kacaan. Shicibku inay kacaanna waxay u baahan tahay in shicibka la kiciyo. Shicibka oo la kiciyana kama dhina dalkoo la baabiyo, waxay tahay dalka oo la badbaadiyo. Marka albaabka baa inoo furan, albaab ah inaa shacbigeena reer Jabuuti no ay dhahdaan. Wayna oran karaan, laakiin waxay rabaan dadkii ka yeeshiin lahaa no maya. Waan ka baxay, Maxamed.
Xoog ayaad u bahansan tahay, Sheekh Bashiir. Su-aalahayga anu caawa inta ayaan kusoo koobanayaa. Annagoo hadduu Alla idhahdo de Sheekh Bashiir mar labaad ama mar saddexaad uu noo soo noqon doono. Waxaan u wareejinayaa weriye Rashiid oo maaragtay wax kaa weydiin doonaan u malaynayaa arrimaha geeska, isagoo kusii socon doonaan u malaynayaa in yarna xagga Jabuuti, laakiinse arrimaha geeska su-aalahaysu ay inta badan ay dul saarnaan doonaan. Rashiid, waa adiga. Sheekh Bashiir, salaamu calaykum, xoog ayaad u mahadsan tahay.
Salaam, adaa mudan.
Way aad mahadsan, Sheekh Bashiir. Anigu arrimaha geeska aad u xiiseeyaa, isla markaan buwaagtayda iyo waxaan qorayo halkaasaan ku aadiyaa badanaa. Marka su'aaliga xaggaas u badnaan doonaa. Haddaan laakiin usoo laabno arrimaha Jabuuti, Doctor Jilani oona ku wareysta halkan dhibaatooyin fara badan oo jaamacadda Jabuuti ka dhigay ayuu sheegay. Adoo hore waxaad u sheegtay 2013-kii in hal jaamacad dalka dhan ka jirto. Halkii jaamaca markii qeybdhaantooda ay xukuumaddii gaadhay, xoogaa xabad yaroo gaar loo leeyahay la furay. Xabad yar baa ka shaqeysa meesha. Jaamacadda Jabuuti haddii dhexdii kuliyadooda ka jiray, sida uu ii xaqiijiyey doctorkaasi, beena lagu qaybsanayo, maxaynu ku falaynaa jaamacad haddiiba wixii beena lagu qaybsanay qudheedii?
Horta waan salaamayaa Ismaaciil Jilaal, waa nin maaragtay mutacalima, saaxiibkay geesiya, dalka daraaddiina loo dhibay. Waraaqadii uu qoray daraaddeed ee uu yidhi haddeeto ma sabri karana shaqadiisii ku waayey oo digreete madaxweyne shaqadii lagaga eriyey. Markaa taasi horta halkan waan ka salaamaya. Dalkan buu joogaa, Canada ayuu iminka degan yahay, qaxooti buu ku yahay. Marka caqligii reer Jabuuti wuxuu joogaa Canada. Huddan martidba waxaa kaga soo baxaysa 10 nin iyo 5 nin. Marka taasi waxay kutusaysaa mustaqbalka Jabuuti ku ekaanaya marka caqligu ka dareero. Marka taa haddaan ka baxo, waxaan u imanayaa su-aasha ah tacliinta jaamicadda. Horta jaamicaddu waa meesha lagu sameeyo laba qolo. Waa meesha lagu sameeyo shaqaalaha waddanka, dadka waddanka beri u shaqaynaya meeshay ka soo baxaan waa jaamicadaha iyo iskuullada. Labo, waa meesha eliitka samaysa. Eliitka waxa loo yaqaan, eliitku waa labeenta bulshada, annukhba almujtamaciya, meesha lagu sameeyo bulshada waa jaamicadda weeyaan. Meeshii hadday bugto, waxaa la dhahdaa dabku hadduu maaragtay biyaa lagu baktiyaa, dawadana waxaa la dhahdaa wax walba waxba lagu daya. Lakin hadday dawadu bukooto oo maxaa iyadii u noqonaya dawo? Haddii ay tacliintu jirato, de iyada maxaa u noqonaya maaragtay xal u noqonaya?
Marka taasi waa midda, midaasi waa asaas. Midda labaad, meesha qura oo in laga ilaaliyaa qabiil waa meesha tacliinta weeyaan, oo xoog in looga ilaaliyo, lianna educationku kuma maarata qofka macalinka ee samaynaya maanka ardayga waa inuu yahay qof u qalma inuu wax samayn karo, qof wax akhriya, qof wax baara, qof sheersheera baaxisa, waa inuu jaamacadda joogo. Laakiin jaamacaddu in la siyaasiya maaha. Waxyaalada iminka Jabuuti ka dhaca waxaa kamid ah saddex arrimoodba waa la siyaasadeeyey. Cadaaladda waa la siyaasadeeyey, warbaahintana waa la siyaasadeeyey, loo yaqaano tacliintiina waa la siyaasadeeyey. Marka maxaa soo baxaya? Ninkii yidhi waxa weeyaan, haddaad doonaysid inaad ummad dumisid, tacliinta dumi. Haddaad tacliinta dumisid, ummaddaa waa dumisay. Maxaa yeelay tacliinta xun waxay soo saari askari xun, waxay soo saari dhakhtar xun, waxay soo saari maaragtay lawyer iyo afukaa iyo qareen xun, waxay soo saari judge iyo qaadi iyo xaakim xun, waxay soo saari maaragtay waxaasoo dhan bay soo saari, farmasi xun. Dalka markaas maxaa ka dhacaya? Burbur baa ka dhacaya. Markaasaa daraaddeed tacliinta Jabuuti anu waxaan u arkaa islaaxu tacliim inay tahay daruuri maanta in tacliinta la hagaajiyo. Sida loo hagaajiyo tacliintana waxay ka bilaabmaysaa in tacliinta dadkii tacliinta u qalmayey loo dhiibo oo aan loo dhiibin dad siyaasiyiina sida maanta socota. Ka baxay.
Dhibaatooyin kale uu ku dhawaajo doctorku, markay ardayda u dhigayaan 300 oo ardaya oo amphi waa meel ballaaran oo laisku keeno 300 oo ardaya qaadaysa. Marka ay sameynayaan, maadaama isagu IT-ga u dhigayo, wuxuu ii sheegay, xaqiijiyey in ay haysan agab ay ku tababaraan dhalinyartii, dhalinyar 180 ama boqol ama 80 qof gaaraysa, agabkii wax lagu barayna aan jirin ee lagu tusayey cashirada ay baranayaan. Maxaa ka soo baxaya ardayda jaamacadda ka qalin jebisa? Shahaadooyinka la yaacaan, shaqalaan baa soo dirta. Ardayga markuu haysan wuxuu ku tababarto, ama hadday tababarka uu yahay xagga IT-ga teknolojiyadda, ama hadday tahay dhanka iyo kuliyadaha kale, ardayda soo baxaysa noocay kaanayaan ee dalka u noqonaya iftiinkoogii mustaqbalka?
Horta Rashiido, waxaad ogaataa tacliinta Jabuuti waxay samaysaa chômage-ka, sinaacatu lbataala, dadka shaqa la'aantay abuurtaa. Shaqa la'aantuna waa laba nooc: bataala muqnica, shaqa la'aan dad shaqeeya oon shaqo hayn. Ma ogtahay biirooyada qaar, xafiisyada qaar waxaa fadhiya 8, 9, 10, 15 qof baad isdhex fadhida, waxba kama shaqeeyaan. Waa lasla qureecdaa, waa baagiyaa lasla cunaa, waa lasla sheekaystaa, waa lagu kala dareeraa. Marka nooca waxaa la dhahdaa waa chômage, waa shaqa la'aan, laakiin waa shaqa la'aan laysku qanciyey inay shaqo tahay. Marka talabaadina wax weeyaan, ka waran waddan soo saaraya sanadkiiba 1000 qof aba 2000 oo qof oo jaamacad ka soo baxday, suuquna uu yahay suuq cidhiidhi ah oo dadkaasi ayna tegayn jaamacad ay tegayn? Waa waxa keenay in ciyaalka reer Jabuuti ay qaxooti ku noqdaan Masar. Waddanka Masar maanta dad baa u shaqa tagay reer Jabuuti, yani Masar buu u shaqa tagay, adigu waa fahmi karaysaa. Ethiopia loo shaqa tagay, Hargeysa loo shaqa tagay, Xamara loo shaqa tagay, Nairobi loo shaqa tagay. Waa laga yaacay waddankii. Maxaa looga yaacay? Waa shaqa la'aan baa jirta. Marka waxaas oo dhan baa dalkii ka jirta. Marka wuxuu soo saarayaa jaamacadda Jabuuti, waxay soo saaraysaa dad horta aqoontoodu ay hooseyso, labo, dad chômeur oo shaqa la'aan haysato, shaqa la'aan lagu qanacsanyay inay shaqo tahay, saddex, shaqa la'aan ruma ayay soo saaraysaa. Waana arrinta keeni doonta maalin maalimaha ka mid a inuu dalka ka dhaco qarax bulsho oo dhalinyarada ka yimaada.
Way ugu dambeyntii, dhanka jaamacad madan ku jirno, Jabuuti way u baahan tahay hal jaamac inay ilaa 77-kii ilaa maanta ay haysato, mise waxay u baahan tahay in la fasaxo aqoonyahanka iyo dhanka PhD-yada haysta si dalka jaamacad furfuran uga jira? 2003 hore iyada halkaa u sheegtay.
Jabuuti waxay u baahan tahay in laga furo wax loo yaqaano institutiyo, macaahid. Macaahiddu way ka fiican yihiin jaamacadaha. Institutiyadu waa pre-speciality, way ka takhasus fiican yihiin, way ka maaragtay tayo fiican yihiin. Waxaana muhiima inay dadka dhigaya institutiyadana ay yihiin dad mutacalimiina oo adduunyada cilaaqa la leh. Taasi waa muhiim. Waxaa ka jira geeskeena Africa oo kale mood la dhahdo, moodo la dhahdo oo laga helo, moodo laga helo la dhahdo moodadii jaamicadaha. Dadkeenu jaamicadaha way jecel yihiin inay jaamacad ku furaan. Horta Jabuuti jaamacad ma looga baahan yahay badan? May, anu xataa institutiya looga baahan yahay. Markuu qofku baaga qaato inuu galo institutiyo, macaahid mutakhasisa oo aad u fiican, hal jaamicadeed oo tayalana inay jirto oo muhiim ah, iyo institutiyo badan oo jaamicadda u noqda garbo u noqda. Marka ani waxay la tahay inaan kuwaasina waa inay noqdaan inta badan kuwa xora oo dowladdu ayna gargaarin, dowladdu gacanta ku hayn gargaarayso.
Laakiin dadku ay iska samaystaan. Dadkeenna jaamacadahan dibadaha u doonayaan lacag badan kaga baxayso, lacag yar oo iska fiican ay ku tagaan. Boqolaal professor oo Afrikaana oo maaragtay Caraba oo dhulkii xitaa ka burburay ayaa diyaara inay Jabuuti shaqo tagaan, shaqadooda la keeno, shaqo laga siiyo. Annakuna ardaydeeni, macallimiinteenii shaqo helayaan, wax soo barato aad u fara badan. Marka waxaa loo baahan yahay, tacliintu waxay u baahan tahay waxa dhahdo bio environnement. Environnementgu waxa weeyaan bii'adu waa deegaan. Deegaanka waxa dhahda albii'a tacliimiya, deegaanka tacliinta dhahda educationka. Haddii jirin deegaan education, horumar ma garan. Marka Maraykan baan jooga, Canadana waan joogi jiray. Waxyaalada aadka aan u arka waxaa ka mid ah farqiga weyn ee u dhexeeya ardayga jaamiciga ee reer Jabuuti amba Geeska Africa amba dhulkeenii joogay, ardayga jaamiciga ee Maraykan amba Canada waxa ka dhiganaya. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waxa weeyaan kalaasku waa 40 qof, waa 35 qof, waa 50 qof. Jaamicaddii waxay leedahay bibliotegii amba librarygii bay leedahay, maktabadii waxay leedahay, meelihii wax lagu baadhay, cilmi baadhis lagu sameynayay, wixii ugu dambeeya soo baxay baa la keenayaa. Qofku wuxuu hor yaalla maarata computerkii, internetkii baa xoog u shaqaynaya, wixii oo dhan buu qofku haystaa, jawigii buu haystaa. Waxa weeyaan ciyaalku waxay tagaan salaada subax iyo tagaan jaamacadda, 12-ka habeenay ka soo hoydaan. Waxaas oo dhan wuxuu seerayaa meelay ku noolaadaan, cashay way ka qadanayaan, way ka quraacanayaan, way ku tukanayaan, sport bay ku ciyaarayaan, tacliintay wadayaan. Marka bii'ada caynkaasiya waxaa samaysan kara uun dad horumar ka gaadhay jawaanibta kale. Iminka matalan dikadoo kale, boorka Jabuuti jaamacad buu dhisan karayaa, Jabuuti Telecom jaamacad bay samaysan karaysaa, Dedeegu jaamacad bay samaysan karaysaa. Meelaha lacagta haya ee lacagtii cunaya baa jaamacado samayn karaa, dadkuna ay ka faa'iidaysan karaan, ama institutiyo samayn karaa, macaahid samayn karaa, iskuulo sare oo maaragtay bacda baaka la galo amba master lagu samayn karo iyo samayn karayaan. Laakiin yaa u sheegay? Waxaa dhahdaa juxo yaa u sheegay inuu jacayl ku jiro.
Way aad maasantay Sheekh Bashiir, aad baan kuma naqaynaa. Haddii marno arrimaha axsaabta mucaaradka Jabuuti oo iyagu inta dambe daahdiisa ku jiray 13-kii ilaa maanta waxaynu cabiraynaa 10 sano weeye. 10 sano waxa weeye waa waqti aad u ballaaran, fursadda badna way haysteen. Axsaabta mucaaradka maadaama waqtigii soo dhawaaday doorashooyinka 2000 iyo sanad iyo xoogaa ka dhiman tahay, maxaa la gudboon waqti xaadirkan sida Model MRD, RAD iyo sidoo kale RD? Walaalahaas maxaa la gudboon waqtigan iyo siyaasadda Jabuuti ood mooday inay ka qaawan tahay ereyga la yidhahdo isku tanaasul? Muxuu muhiimad u sameyn hadday la yimaadaan isku tanaasulka dhexdooda? Soo dhowo.
Horta Rashiidow, siyaasaddu waa laba nooc. Siyaasaddu waa tartan marka qaarkood, marka qaarkood waa badbaado. Marka la tartamayo dee raggu ninkas waa dhikilaa ku yaalla, ha tartama raggu inay, laakiin marka dal la badbaadinayo tartan ma jiro, waxaa jira badbaadaa jirta. Dadka u fahansan Jabuuti inaa loo tartamo kursiga siyaasiga ah waa dad khaldan. Dalkani wuxuu u baahan yahay badbaado. Berigii ESN ta maxaa sameynaya? USN, ESN, S waa saaliyi, waxay gartahay waa badbaado, badbaado qaran buu ahaa, midowga badbaadada qaran buu ahaa. Marka si dalkan loo badbaadiyo waxaan u baahannahay, walaalkayow, inaa laba shay la sameeyo. Kow, in la sameeyo midow, inay midoobaan mucaaradka runta ah. Marka mucaaradka runta ah, marka ma ka sheegay magacdooda, laakiin mucaaradka runta ah ee mucaaradnimadu ay run ka tahay waa inay midoobaan, ay ku midoobaan fikir. Fikirkuna waa hal, laba maaha. Badbaadada qaranka iyo dalka iyo dadka iyo diinta in la badbaadino waa kow. Number two, waxaan u baahannahay in laysku tanaasulo, in la barto inaa la idhahdo war maanta waxaan u baahannahay qof inuu hogaamiya. Qofka inuu hogaaminaya waa ayo? Waa la fadhiistaa, waxaa dhahdaa qof baa farta lagu fiiqaa. Qofkaana waa inuu yeesho shuruud. Shuruudda uu yeelanaya waa ina dhahdo kow, waa inuu yahay qof maaragtay runay ka tahay maaragtay mucaaradnimadu. Laba, inay ka tahay inuu dalkan u halgamay muddo fara badan ay run kasta tahay. Saddex, inuu da ahaan uu bislaaday waxaan uu gaadhay. Afar, inuu maaragtay leeyahay vision siyaasiya oo dhaqaale iyo political uu leeyahay. Qof u qalma inuu yahay qof relation iyo cilaaqaad adduunka la samaysan karaya, wadanada jaarka, wadanada Carabta, wadanada Muslimiinta, dunida reer Yurub iyo maaragtay caalamka intiisa kaleba garanaya, dagaalka caalamiga ee socda maanta ee u dhexeeya Maraykan iyo China iyo Ruush garanaya, ka dhex ugaarsan karaya. Qof noocaasa inaa la doorto oo lasoo horreysiiyo muhiim bay tahay. Marka aniga waxay la tahay labadaa inay sameeyaan, inay midoobaan, inay qof doortaan. Maaha dad inay xisbi isku yimaadiin oo qof la garan waayo, qof ay ummadda ka iibinayaan waa inay doortaan. Maanta tii hore waa inaan soo dhaafno, hebel waa inaan ninkaa baan dooranay. Saddexna waa in la isku tanaasulo oo siyaasadda waxaa ka mid ah qaanuunka asaasiga, waxaa ka mid ah In la isku tanaasulo. Tanaasulku waa maxay? Waxay gartahay dantaadaa ka tanaasulaysaa liajli watan, waddanka daraaddeed iyo badbaadada dalka. Waan ka baxay.
Ogaag, maadaama hadal qaaday arrimaha geeska aan u gudagalno, xiisad ayaa ka taagan deegaanka Saylac. Waxaa dhawaan ku shiray beesha Samaroon ama gudub bulshada ee ku shirtay caasimadda Addis Ababa. Sidoo kale jiri waxaa ka dhacay shir ay beesha Ciise lahayd, war-saxaafadeed bay soo saareen. Arrintaasi waxay kicisay xiisad u dhaxaysa labadaasi beelood ee wada dhashay, isla markaana ood wadaagta ah, in iyaguna laisku mariyo hawada warbaahinta, laisku mariyo hadal, laisku mariyo. Arrimahaasi kasoo cusboonaaday dhanka Saylac iyo maarataanay iyaga sidoo kale Gadabuursiyo ku yeeshay ama Samaroon ku yeeshay shir ku yeeshay Addis Ababa, iyaguna raba sida iyagu ay sheeganayaan weeye in ay ka go'aan inteeda kale Somaliland, oo iyagu leh maamul isaan samaysanna Awdal State yidhaaho. Arrimahaasi iyo waqtiga kusoo beegantay iyo maamulka Muuse Bixi oo isagoo hadda arrimo badan ku furan yihiin.
Waan gartay, ma bilaabaa?
Way ku soco arrintaas labada beelood ee hadda hawada isku marinaya, hadallada isku marinaya warbaahinta, iyo sidoo kale labadii beelood iyagana Saylac annaga lasku ka dhex bilaabantay, Muuse Bixi xukuumaddiisa isku dhex daawanaysa qudheeda, iyo waqtiga hadda kusoo beegantay maamulka Muuse Bixi iyo dagaalka kasoo cusbanaanaya idhaaho dhankaas iyo Boqor Dharkayn.
Okay Rashiido, horta waxaan u baahannahay mawduucan ku saabsan mandiqadan amba gobolkan Awdal iyo Salal loo yaqaano inaan ku samayno. Waxay u baahan tahay akhris degan oo cilmi ah oo siyaasi ah oo laablakac iyo laablabood midna aan lahayn. Horta marka koowaad waxa weeye, nin la yidhaahdo Axmed Aabi iya hadlay, doctora, waddan weyn oo Etoobiya la dhahdo xakuma. Wuxuu sheegay inay lagama maarmaan tahay inuu badda helo. Badda inuu helo ay tahayna uu tilmaamay meeshay noqonayso, badda Zaylac buu yidhi. Jabuutina uu hadal qaaday, Eritrina uu hadal qaaday. Taasi waa mid u baahan in si fiican loo akhriyo. Arrinta labaad waxa weeyaan, waxaa ka soo dhow waddanka la yidhaahdo Somaliland la yidhaahdo doorasho, doorashadii oo si loo galo la garan laayahay. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixina uu rabo inuu doorashada si iska yidhaahdo. Marka taasina waa inaan la akhriyo. Arrin saddexaad waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar Geelle oo isna doorasha kusoo socota oo doorashadaa wuxuu yeela garan la. Saddexdaa arrimood in la isla akhriyo waa muhiim weeyaan. Waxaa kale oo muhiim ah oo in la akhriyo u baahan waxa weeyaan labadan shir ee la kala qabsaday ee labadan beelood ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee muslimka ah ay kala qabsadeen oo ay ka soo saareen bayaanooyin lahjadoodu ay adag tahay oon horey u jiri jirin. Arrintaasi waxay u baahan tahay markaa inaan akhrino oon ku akhrino indho cilmiya oo maxay ah. Kow, waxaan u leeyahay horta dagaalku dhex maraya amba dagaalka lagu baaqayo dhex mari karaa labadan bulsho maaha dagaal qabiila, maaha dagaal dhul ah, waa dagaal siyaasi ah weeyaan. Dagaalkaa siyaasiga ana gaadaal daaha dabadiisa dowladaha fadhiya kasoo riixaya oo dagaalka inuu dhaca raba. Dagaalka hadduu dhacana fitnaa dhacaysa, fitnadaa dhacdana rag baa ku naaxaya oo ku noolaanaya, laakiin waxay u haystaan dabka markay shidaan inuu iyaga gubayn oo iyaga dadka masaakiinta uu gubayo. Marka taas waa midda koowaad weeye. Midda labaad oo u baahan inaan si fiican u akhrino wax weeyaan, dadkani waa dad isla deganaa boqolaal iyo sano oo walaal ahaa oo dhulka isla lahaa, ina kala deganaa, taa waa la ogyahay. Marka waxaan rabnaa inay dadkani waxay lahaayeen dad u taliya odayaal ah, inay odayaashii la wareegaan mashruucan iyo barnaamijkan oo ay ku dhammeeyaan wixii lagu dhammeyn jiray marka ay dad isku qabtaan dhul iyo dad iyo xoolo la isku qabto, si baa loo dhammeyn jiray in sidii loo dhammeeyo, leanno meeshani dagaal ma qaadi karto, waa rakhwa, waa meel jilicsa weeyaan. Marka taasina waa midda labaad weeye. Midda saddexaad waxa weeye, islaamiyan marka la qabo, haddii la isdiriro dhiigga daadan doona, Dhiiggaa ka daadanaya xuduudda dhinaceega kale ee reer Khaatame iyo Somaliland isku haystaan baa halkana ka daadan doonaa. Dhiiggaasina wuxuu keeni doonaa in ay burbur uu ku yimaado inta yara iminka la haysto ah, ina quruxda lagu haysto gobollada hadday qurux ka jirto, inta kalena baadiyahana waxba aan lagu hayn inay sii burburto iyay keenaysaa. Saa daraaddeed anu waxaan leeyahay, mar baan jeclay inaan mawduuca si weyn uga hadlo, leanna waa mawduuc culus oo u baahan in arrin gaara looga dhigo oo si gaara looga hadlo, u baahanna in laga hadlo meelo fara badan oo waraysigu ma soo kooban karayo wax oo dhan. Laakiin aniga bas waxaan sheegayaa un inayna dadkan isla hadlaya iyaku isla hadlayne laga dhex hadlayo.
Waayahay.
Dowladda Jabuuti.
Wagaag, aad iyo aad masan Sheekh Bashiir, masan tahay. Dhawaan waxaa jiray Saciid Cabdillahi Deni oo maamul goboleedka Puntland oo madaxweyne oo ah, wuxuu sheegay inuu ka tanaasulay arrintii mucaaradka meel fog gaadhsiisay ee ahayd in doorasho hal qof iyo aad uu qabanayo, maadaama waqtigan aad u soo dhawaaday. Wuxuu sheegay in nidaamkii hore ee ahaa golaha baarlamaanka ee Somaliland ama golaha wakiilada soo dooranayay inuu ku laabmay. Arrintaasi masleeda waxay u keenaysaa xasilooni iyo degenaansho isqabqabsigii u dhexeeyey Saciid Cabdillahi Deni oo waqtigiisa dhammaanayo iyo walaalaha kale axsaabta mucaaradka ka soo jeeda ee siyaasad ahaan diidan Saciid Cabdillahi Deni, si Puntland ay u aado doorashooyinka dadban loo yaqaan.
Jazaak Allah khayr. Horta mar horaan ka hadlay mawduuca, waxaan idhinaa sidaa bay ku dhamaan doontaa, sidii bay ku dhamaatay. Waxa uu Siciidani doonaya ma soconayso, tan odayaashu ay wadaan baa socon doonta, alxamdulilah, wayna socotay. Maxaa keenay? Laba shay baa keentay, Rashiidow. Number one, waxaa keenay Puntland sida waxaa ka dhisan dad la yidhaahdo laba qolo ayaa si fiican u dhisan. Odayaasha salaadiintu way xoog badan yihiin, labo, culummaduna way xoog badan yihiin. Labada awoodoodi waa quwa macnawiya, waa waxaa loo yaqaano waa puissance morale, waa awood dhaqan iyo fikradeed oo waddanka jirta weeyaan. Dadka ay raacaan shicibkaa raaca, dadka ay diidaanna shicibkaa diida. Marka odayaashii waxay ku taliyeen in sidaa uu Deni yeelay in la yeelo. Taasi waa midda koowaad wey. Waxaan salaamaynaa markaa dadkii ka taliyey in sidaa la yeelo, waan salaamaynaa, waan u mahadnaqaynaa, waana cashar bay u tahay waddanada jaarka, gobollada jaarka oo dhan. Arrinta labaad ee muhiimka waxa weeyaan inuu Siciid Deni aqbalana, iyaduna waa nooc min algeesinimo oo wanaagsan oo Siciid ku ammaanayno oo leenahay inaad aqbashid waa fikrad fiican, dalkaagii baad u naxariisatay, dadkaagii iyo dhulkaagii baad u naxariisatay. Laakiinse ta uu Siciid Deni waday oo ah inaa cod iyo maaragtay qof codkiisa qof iyo cod la sameeyo, waa sida saxda ah in la gaadho ah, waana in laga shaqeeyo oo doorashada dambe ay sidaa noqoto. Taasina waa muhiim weyn. Marka sidii taa loo gaari lahaa, waxa la haya islaantii laba noqdo dameerkeega ka tuurtay gebiga markay aragtay maaragtay faraskii cirka, marka awrkii cirka aragtay lama noqdo. Waxa yar horta haysatid baa lagu fara adkeedaa. Saa si fiican bay waan ku faraxsanaa inay saa ku dhammaato.
Wagaag, dowladda dhexe ee Muqdisho waxay ku guuleysatay in jaranjarooyin soo martay in laga qaado xayiraadii dhanka hubka. Qaar waxay qabaan walaac fara badan oo ah haddii Muqdisho ay hub gacanta u dhigto, hub culus oo khatar ah, in gacmaha u geli doonto shakhsiyaad amniga khaliqaygooda iyo sidoo kale kuwa nabadiidka Al-Shabaab gacanta u geli doonto. Qaar kalena waxay qabaan inay guul tahay in laga kor qaado xayiraadii dhanka hubka laga dul qaado dowladda dhexe ee Soomaaliya Muqdisho. Labadaa jaanib, labadaa darif, darifkee isleeda Sheekh Bashiir caqabad bay ku noqon doontaa in laga kor qaaday xayiraaddii dhanka hubka, mise waxa weeye fursad aad u ballaaran oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan Geeska Afrika?
Waa farxad weyn marka la eego dhinaca dadku markay bislaadaan, dowladduna bislaato, waxay heli karaan hub, hubna labada qoloba way haysan karaan. Waxay dadka aaminsan in shacbiga hubka laga qaado. Anu waxaan dadka aaminsan inay shacabku hubkooga haystaan, iyaga oo hubka u haysta inay danahooga ku difaacaan, ayna dadku weerarin. Arrintaasi waa arrinta keentay in Yaman la kala adkaan waayo, Maraykankana in dadka la adoonsan kari waayo. Marka taasi waa muhiim.
Laakiin waxaan rabnaa dadku inay bisil yihiin. Waxaa la dhahdaa silaaxu wax ma dumiyo, hubku wax ma dilo, ee qofkaa wax dila. Hadduu qof wax shiixay hub haysto, uu dadka ku leenaya. Laakiin qof mas-uul oo macquula hadduu hub haysto, maarata dowladdu hubka ugu adag waa inay haysato. Shacbigana in hubka laga wada baabiyo waxay tahay shacbiga addoomaha laga dhigaya. Marka waxyaalada ay dadka qaarkood maanta cizi iyo karaamo ku leeyihiin, guryahooga hub baa u yaalla. Marka taasina waa muhiim. Aniga waxaan markaa leeyahay dowladdu waa inay hub weyn hesho, way fiican tahay, laakiin waa in loo bislaado in hub la heli karo. Waan ka baxay.
Way maadaama barnaamijka gabagabadii soo gaaray, Sheekh Bashiir, waxaynu rabnaa Geeska Afrika ka hadlayno. Buug hore waxaa jirta hore u qoray qoraygii weynaay Geeska Afrika u dhashay, Cusmaan Raabe, uu kaga hadlayay Jabuuti ma marin Etoobiya leedahayba mise waa jamhuuriyad ayuu mawduuciisu ahaa. Etoobiya waxay ku taamaysaa in ay si walba walaacaasi ma wuxuu harayn doonaa dhanka keliyata Saylac mise sidoo kale Jabuuti ayay qusaysaa iyo sidoo kale marinka dekeda kale ee Berbera iyo aagaasi waqooyiga?
Waxaan kuu sheegayaa arrin aan akhriyo oo sira, laakiin sirnimadeedu ay muhiim tahay in la ogaado. Afar jid, afar dikadood baa halis ku jira. Midi waa Barbara, midna waa Zaylac, midna waa Jabuuti, midna waa Tajora.
Berbera way.
Midna waa Zaylac, midna waa Tajora iyo Jabuuti. Afartaas dowladda Etoobiya, gaar ahaan arrimaha dibadda iyo wasaaradda madaxtooyada, ra'iisul wasaaraha, guddiyo ka socda waxay diraase ku sameeyaan teeba badan. Waxaa caana badan dikada oo aad loo hagaajiyo iyo dikada Zaylac yaa inoo caana badan marka juqraafiga la eego. Juqraafiga marka la eego, ta Zaylac waxay ku xidhmaysaa jidka weyn ee ka jira, maxaan ku idhahdaa, ka jira imika lasoo wado ee kasoo baxay Jijiga iyo Jabuuti ku socda. Halkaas bay ka galaysaa iyo shaacay ka galaysaa. Marka dhinacaas bay ka dhowaanaysaa, juqraafi ahaan way dhowdahay. Tajoorana waxay ka galaysaa Qalaafi, waa lagu soo qalloocinayaa, iyaduna way fiican tahay. Marka labadu waxay isku iman doonaan Addis Ababa caasimadii. Marka aad baa looga taaba labadaaba isku waafaqeen. Waxayna leeyihiin labaduba waa waxaa jira waxaa dhahdaa rakhwa siyaasiya iyo amniya, inaan dadka Canfarta ah aan la heshiino. Waad maqasheena, wuxuu ku celiyay Axmed Abi Canfarta, Canfarta, dadka Soomaalidana aan kicino. Uga jeedaa ku saabsan labada iyo Samaroonka. Marka taasi waa diraaso aan akhriyay oon hayo. Arrinta labaad waxay dhahdeen laba caqabaad waa wadankani la yidhaahdo, waddankan la yidhaahdo Imaaraadka oo Barbara jooga oo aan la dagaalami karin, anaguna u baahannahay, iyaguna cilaaqa fiican leeyihiin. Labada kalena waa Shiinaha oo Jabuuti jooga, Maraykan waxa may sheegin, oo isagana aan u baahannahay oo cilaaqo fiican la leenahay, laakiin ma dhabna inaan isjejeerno kuwaas. Marka saabay u doorteen labadaas. Marka istiraatiijiyaddu saasay u shaqaynaysaa iminka ay wadaan raggaasi la yidhaahdo. Anu Oromo iyo waxaa ma idhahdo ma isticmaali, waa dowladda Etoobiya camiiqa ah oo lixdii qoleen kuu sheegay ay ka mid yihiin, oo guddi weyn ah oo arrimahan ka shaqeeya. Ka baxay.
Waayahay, hagaag, aad iyo aad mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan Salmaan Bashiir oo barnaamijka caawa naga aqbashay iyo qodobadaas aan kusoo gabagabeynay. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa oo kaga hadlaynay xaaladda siyaasadeed Jabuuti iyo Geeska Afrika intaas ayaan rabnaa inaan kusoo afjarno. Waxaan umaanaqaynaa mufakir Sheekh Cabdiraxmaan Salmaan Bashiir oo ah culummada ugu waaweyn Geeska Afrika, isla markaana ka falaqooda arrimaha Geeska Afrika iyo sidoo kale arrimaha Islaamka iyo caalamka. Ugu dambeynta, Sheekh Bashiir, waxaan rabnay su-aasha ugu dambeysa arrimaha Gaza. Waxaan rabnay Gaza iyo xagga ay wax mara inaad bulshada u iftiimiso.
Xamaas dagaalka laga guuleystay mise Xamaas ayaa weli tunka kor u haysa? Qodobkaasaan rabnaa kusoo baxay, insha Allahu tacaala.
Horta Falastiin iyo Israa'iil dagaalka dhex marayay waa dagaal historic, taariikhi ah. Marka loo eego dhinaca bulshada madaniga ah, Israa'iil baa ku gacan sarreysa, laakiin marka loo eego dhinaca ciidanka Falastiiniinta, muqaawamada, qolada resistanceka ayaa ku gacan sarreeya. Marka resistanceku aad bay u gacan sarreeyaan, gudaha iyaga ku gacan sarreeya, laakiin marka la eego diyaaradaha shicibka laynaya, Israa'iilna waqtigii ugu xumeyd ee taariikhdu ka madoobaata weeyaan. Waad ogtahay, aad baa loo jeclaa dhulka Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo meelahaas, laakiin naceebkeygii baa soo biiray, waxaana ugu wacan dadka ay leynaysa ee masaakiinta ee rayidka ah.
Wagaag, aad iyo aad baa mahadsantah Sheekh Bashiir. Qodobkaas ayaan kusoo afjaraynaa ee xaaladda ka taagan Bariga Dhexe oo uu Sheekh Bashiir noo hormaray. Dawdi aad iyo aad baan kuma naqaynaa sida tooskaad ugu xidhiidhan. Waxaan naqaanaa Maxamuud Jaamac oo si toos barnaamijka sagnayda diinayay iyo mufakir Sheekh Cabdiraxmaan Salaam Bashiir oo ayla falaqeynaya arrimaha Geeska Afrika iyo sidoo kale arrimaha Bariga Dhexena aan su-aasha ugu dambeeyay ka weydiiyey. Sheekh Bashiir, aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa inaan mar kale naga aqbasho casuumadda LVD.
Jazakum Allah khayr. Aad baan u faraxsanahay. LVD on ID waa idaacadda curadka ahayd, idaacadda ugu horeysay ee bilowda inay maaragtay sawdka kale la maqlo, leanna Jabuuti waxaa ka jira hal sawt oo ka baxa RTD amba RTD, RTD loo kala yaqaano. Marka RTD iyo RTD cod qura ka baxa. Waxaa la sameeyey lix, maxaa dhahdaa, lix waxaa la sameeyey chaîne oo idaacadda ku xidhan, laakiin waa hal chaîne oo